Waa mid ka mid ah noolaha ugu tamarta yar uu Alle abuuray, waxayna leedahay sifooyin badan oo ay kaga duwan tahay xayawaanada kale. Tiradoodu waxay kumanaan jeer ka badan tahay tirada dadka. Badankoodu waa dhedig, waxayna u samaysan yihiin sida boqortooyo oo kale. Sawirkani waa weji quraanjo oo lagu sawiray kaamarad aad ugu dhow. Boqortooyo kasta waxa ay leedahay boqorad. Guriga ama gudaha ay galaan waxa ay ka dhisaan ciid iyo candhuuf. Haddana saas ay tahay, gudaha marka loo eego waxaad arkaysaa inay qaab xeeladaysan oo injineernimo leh loo taagay, waxaanay u dhisan yihiin sida dabaqyo isa saaran. Iftiinka iyo hawada kor ilaa hoos waxay wada gaadhaan si isle'eg. Marka ay dhisiso waxay u dhistaa si nidaamsan oo kala dambeyn leh, mid kastana wuxuu qabtaa shaqooyin gaar ah. Ma lahan sida xayawaanada kale sanbab ay ka neefsadaan, balse sanbabka beddelkood waxa ay leeyihiin laba caloolood oo kala duwan oo qabta shaqooyin gaar ah. Muuqaalkeenan maanta ayaynu ku milicsan doonaa mucjisooyinka ay la gaarka tahay quraanjadu iyo sidoo kale qaab samayskeeda. Magacaygu waa Xayaad Aadan, halkanna waa Tiita Channel. Ku soo dhawaada daawadayaal muuqaalkeenan maanta si aynu u faham guud uga qaadano, aan isla eegno qaab samayskeeda quraanjada. Waxa uu jirkeedu ka kooban yahay saddex qaybood oo kala ah madax, laab iyo calool. Jirkeedu waa mid adag oo ka caagan biyaha, waxayna awooddeedu gaadhaa inay qaaddo shay ka weyn culayskeeda 10 laab. Quraanjada ayaa leh laba indhood oo waaweyn iyo tobaneeyo indhood oo ku hareeraysan. Waxayna leedahay lix lugood, waxaana lagu tiriyaa in ay tahay mid ka mid ah noolaha ugu mucjisada badan uu Alle abuuray. Waxaa si joogto ah loo sameeyey daraasado kala duwan oo midba ay soo saarto sifooyin la yaab leh oo iyaga ay la gaar yihiin. Tiradooda waxaa lagu qiyaasaa in ka badan 10 kuwaatiriliyoon. Quraanjada ayaa ah 25% xayawaanada ku nool dalalka kale cimilada kuleylka iyo sidoo kaleba cimilada dhexdhexaadka ah, waxayna u nool yihiin sida boqortooyo oo kale, waxayna leeyihiin dabaqyo kala sarreeya. Waxaana ugu sarreysa boqoradda, halkii badi quraanjadu u badan tahay dhadig, inta soo hadhayna waxay u shaqeeyaan boqoradda. Qaybtood waa sahmiyayaal, waxayna soo sahmiyaan meelaha ay cuntada ka heli karaan, halka kuwo kalena ay dhisaan deegaanka ay gabaadka ka dhiganayaan ee ay ku noolaanayaan boqoradda iyo shaqaalaheedu. Waxaana laga yaabaa markaad aragtid quraanjo yaraanteedu aad aamintid inaanay bilooyin sii noolaanin ay hore ka bakhtido. Laakiin daraasado lagu sameeyey ayaa lagu ogaaday inay quraanjadu ay gaadho sanooyin. Boqoradda ayaa da'deedu gaadhaa ilaa iyo 30 sano, halka ay quraanjooyinka labka ah ay noolaadaan badankoodu isbuuc keliya. Waxaanay dheddigga quraanjada si ka duwan labka u noolaadaan sanadooyin. Markaad meel aad dhigto ama ay kaaga daadato sonkor, cabbaar kadib waxaad arkaysaa iyada oo meeshii quraanjo soo buux dhaafisay. Haddaba daawada, ma isweydiisay yaa u soo sheega sonkortan, sideynay ku ogaatay? Quraanjada ayaa ku wada xidhiidha hab kiimikaal ah, waxayna sii daayaan dheecaano kiimikaal ah oo loo yaqaano firmoonaad. Dheecaankan ayaa leh urar kala duwan oo ur kastaba xambaarsan yahay fariin gaar ah. Tusaale ahaan, haddii ay quraanjo ay aragto meel ay cunto taallo, si ay quraanjooyin kale u gaadhsiiso fariin ah inay heshay cunto, waxay sii daysaa kiimikaal ay ku garanayaan marka ay cunto loogu yeedhayo iyo sidoo kale jihada ay ka xigto cuntadaasi. Sidoo kale, haddii ay dhacdo quraanjo inay la kulanto xaalad khatar ah, waxay sii daysaa kiimikaal xambaarsan fariin ay uga digayso quraanjooyinka kale si ay uga feejignaadaan khatarta ay la kulantay ama ay aragtay. Qaabkaas ayay fariimaha iskugu gaadhsiiyaan. Quraanjadu ma laha sida noolayaasha kale sanbab ay ka neefsato, balse waxay leedahay daldaloolo yar oo ogsajiinta ka qaadato. Sidoo kale waxa ay leedahay laba caloolood oo kala duwan. Caloosha koowaad waa caloosha ay geyso cuntada ay cunto, halka caloosha labaad ay tahay calool kayd ah oo ay cuntada ugu qaado quraanjooyinka kale, gaar ahaana quraanjooyinka yaryar ee cuntada doonan karin. Haddii aan ka hadalnay caloosheeda, waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysid cuntooyinka ay cunaan. Quraanjooyinka ayaa u baahan si ay u noolaadaan saddex cunto. Cuntada koowaad ayaa ah cuntooyinka borotiinka leh, waxaanay ka helaan borotiinka cayayaanka bakhtiyey. Boqortooyo kasta ay leedahay quraanjadu waxaa lagu qiyaasaa inay sanadkii ay cunaan ku dhowaad 6 bilyan oo cayayaan ah. Marka aynu leenahay boqortooyo, waxaynu ula jeednaa malaayiin quraanjo ah Kuwaasoo ku wada nool hal deegaan. Haddaba, cayayaanada ay cunaan ayay inta iyagoo xayn ah isku hareereeyaan marka hore xubin xubin u jarjaraan, kadibna ka cunaan qaybaha muhiimka ah ay ka heli karaan borotiinka. Cuntada labaad ayaa ah sonkorta. Sonkorta ayaynu ognahay inay kala dhexeyso il iyo aragti, maxaa yeelay quraanjada waxyaalaha macmacaan sida malabka iyo weliba sonkorta ayay ka heshaa energy ama tamar ay ku shaqeyso. Dabcan iskama cuntee, baadhitaano lagu sameeyey ayaa lagu ogaaday inay quraanjadu kantarooli karto xaddiga macmacaanka ay cunayso si aanay u dhimanin. Maxaa yeelay mar walba uu jidhkeedu ku bato macmacaanku waa mar kasta ay hore ka dhimato. Sidoo kale shayga saddexaad ay ku noolaato ayaa ah biyaha. Quraanjada ayaa lagu tilmaamaa inay cunto la'aan noolaan karto muddo dheer, laakiin aynay noolaan karin biyo la'aan. Aynu u nimaano guryaha ay leeyihiin quraanjooyinka iyo qaabka injineernimada leh ay u dhisaan dhismayaashan ka samaysan ciidda ee u qaabka eeg dudumooyinka ay abuurku dhisaan. Waxaana dhisay malaayiin quraanjo ah oo ka dhisay si la mid ah aboorka ciid iyo candhuuf oo keliya. Guryaha qaarkood dhererkoodu wuxuu gaadhaa 10 mitir. Marka aad bannaanka ka joogtid waxaa aaminaysaa in ay tahay dhoobo isa saaran oo waxba ka hooseynin, laakiin gudaha dhoobadaas waxaa ku jira caalam aadan rumaysanaynin. Quraanjada ayaa guryahooda u dhisata qaab u oggolaanaya inay ka faa'iidaystaan heerkulka maalinkii iyo qabowga habeenkii, waxaanay u dhisaan sida saddex xaglood oo kale. Fiinta sare waxaa ku yaala qolal loogu talagalay inay maalinkii nuugaan heerkulka bannaanka ka jira, sidoo kalena bannaanka u bixiyaan kaarboonka ay sii daynayaan quraanjada ka shaqaynaysa gudaha. Waxaanay u sameeyeen godad isku xidhan ilaa iyo fiinta sare ee dhoobada oo ay ka neefsadaan. Halka ay habeenkii ay dulduleeladana ka soo galaan qabow dhexdhexaad ah oo ay ku noolaan karaan, dhibna aanay u geysanaynin. Waxay sheegeen khubarada aadka ugu xeelka dheer inay guryaha quraanjadu heerkulka gudahooda uusan dhaafsiisnayn 32 digrii. Si kastoo uu bannaanka qabow daran uga jiro. Sidoo kale halkii dhisme waxaa dhisay malaayiin quraanjooyin ah. Arrinta mucjisada leh ayaa ah inaanay jirin wax kala hagaya ama qeybba u xilsaaraya shaqo gaar ah, balse wuxuu Alle ku ilhaamay inay qeybba shaqada dhinac ka gasho una shaqeeyaan si caqli isku xidhan. Qaab dhismeedka layaabka leh ayaa ka dhigay injineero badan kuwa ku saleeya fikirna ka qaata dhismayaasha ay nashqadeynayaan. Tusaale ahaan, mool la yidhaahdo Eastgate oo ka dhisan magaalada Harare ee caasimadda Zimbabwe ayuu injineerkii nashqadeeyey u sameeyey qaab u nidaam eg sida guryaha quraanjada oo awood u siinaya moolka inuu aroortii qaboojiyo, si aan ugu baahan mukeyf badan, balse ka faa'iidaysanaya hawada bannaanka ka jirta. Qaab nashqadeyntan ayaa ka dhigtay moolka mid ay u baaqato kumanaan doollar lagu bixin lahaa qaboojinta iyadoo la adeegsanayo mukeyf. Quraanjada ayaa laga ogaadaa maalin walba mucjisooyin hor leh oo dadka layaab ku rida, sidoo kalena inoo muujinaya awoodda Alle subxaanahu wa tacaala.